Ruushka ayaa kordhiyey duqeymaha cirka ee Kiev Sabtidii maanta ahayd, isagoo garaacay warshad kale oo militari maalin kadib markii Moscow ay ka digtay inay dib u soo cusboonaysiin doonto weerarada kadib 2 toddobaad oo xasilooni ay ka jirtay caasimadda Ukraine. Qiiq ayaa ka kacay degmada Darnytskyi ee koonfur bari ee caasimadda kadib markii Moscow ay sheegtay in amar ay bixisay lagu weeraray warshadda hubka. Degmada waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo qof. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in mas'uuliyiintu ay weli xaqiijinayaan inay dhimasho ama dhaawac jiraan. Booliis iyo ciidan culus ayaa lasoo dhoobay agagaarka warshadda maalin kadib weerar la mid ah oo lagu qaaday warshad soo saartay gantaalada Neptuunka. Gantaalada Neptuunka ayaa la rumaysan yahay in lagu duqeeyay markabkii dagaalka ee Ruushka Moskva ee joogay Badda Madow Khamiistii. Ruushka oo Jimcihii u adeegsaday gantaalada ridada dheer ee badda lagu garaacay warshadda Fisaar ayaa sheegay in markabka Moskva uu degtay xili dib loogu soo celinayay dekadda kadib markii ay rasaas ku qaraxday. Weerarkii Sabtida lagu qaaday caasimadda Ukraine ayaa ka mid ahaa kuwii ugu horeeyay taniyo markii ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday ay bilaabeen inay ka baxaan gobolada ku hareeraysan Kiev bishii hore, taas beddelkeedana ay u weecdeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka Donbas ee bari. Sida laga soo xigtay xubin ka tirsan baarlamaanka Ukraine, Sviatoslav Yurash ayaa sheegay in weli Kiev lagu soo weeraro gantaalada Ruushka. "Waxay kasoo weeraraan meelo fogfog, waxay kusoo weeraraan diyaarado, waxay ridaan gantaalo aan joogsi lahayn, inkastoo dib looga riixay xadka laguna jebiyey agagaarka Kiev. Runtu waxay tahay in ilaa hadda Kiev ay walaacsan tahay. Waxaan had iyo jeer haysanaa hanjabaad ah in Ruushku soo laabanayo oo isku dayayo inuu qabsado caasimadeena." Jimcihii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in saraakiishu ay rumaysan yihiin in ilaa 2500 ilaa 3000 oo ciidamada Ukraine ay ku dhinteen dagaalka Ruushka. Isagoo la hadlayay CNN, Zelensky waxa uu isbarbar dhigay tirooyinkaas. Waxa uu sheegay inay ahaayeen 19,000 ilaa 20,000 oo Ruush ah. Saraakiisha reer galbeedka ayaa ku qiyaasay in dhowr kun ay ka dhinteen dhanka Ruushka. Moscow ayaa dhowaan sheegtay in 1350 askari ka dhinteen dhankeeda. Madaxweynihii hore ee Ukraine Petro Poroshenko ayaa beesha caalamka ka codsaday in dalkiisa la siiyo hub badan iyo in sii wada cunaqabateynta uu Ruushka ku hayo duulaanka uu ku qaaday Ukraine. "Habka ugu gaaban ee nabadda waa in hub la geeyo Ukraine," Poroshenko ayaa u sheegay Al Jazeera. "Beesha caalamka waxaan ugu baahannahay saddex shay: hub, hub iyo hub." Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inay sii wadaan cunaqabateynta Ruushka iyo cunaqabateynta la saarayo wax soo saarkooda, lana xiro hawada Ukraine si loo ilaaliyo rayidka. Waxa uu intaa ku daray in dunida reer galbeedku ay sidoo kale gebi ahaan go'doomiyaan Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin si ay cadaadis ugu saaraan Ruushka si loo joojiyo dagaalka dalkiisa. Poroshenko oo 56 jir ah oo soo noqday madaxweyne intii u dhexaysay 2014 ilaa 2019 ayaa lagu sameeyey baaritaan ku saabsan khiyaano qaran, wuxuuna ka tagay Ukraine bishii Disembar ee sanadkii hore. Waxaa la baarayaa inuu galay khiyaano qaran. Waa kiis uu sheegay inay ka dambeeyaan xulafada Volodymyr Zelensky. Poroshenko ayaa la baarayay iyada oo lala xiriirinayo maalgelinta dagaalyahanada gooni u goosadka ee Ruushku taageeraya oo si sharci darro ah u iibsan jiray dhuxusha sanadkii 2014 ilaa 15. Haddii lagu helo dembiga lagu soo oogay, waxa uu mutaysan doonaa 15 sano oo xarig ah. Xisbigiisa ayaa ku eedeeyay Zelensky isku day taxadar la'aan ah oo lagu aamusinayo mucaaradka. Mid ka mid ah ragga ugu qanisan dalka, Poroshenko ayaa dib ugu duulay Kiev bishii Janaayo kadib markii uu maqnaa bil, isagoo ballan qaaday inuu ka caawin doono Ukraine inay iska difaacdo duulaanka Ruushka. Garsoore Ukraine ah ayaa diiday codsi dacwad oogaha oo ahaa in la xiro uuna dhigo lacag damaanad u dhiganta 35 milyan oo dollar.